Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada janaalka Xog Waraysi. Waa saaxiibkii Munasar Maxamed Cabdi. Waa hagaag, maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno war deg dega oo na soo gaaray. Warkan wuxuu naga soo gaaray noona xaqiijiyo xubno ka tirsan Hay-adda Sirdoonka Qaranka. Wuxuu la xiriiraa xariga weriye Xasan Mustafa Isxaaq, Xasan Toob, sidoo kalena ah nin youtuber ah. Xasan Toob ayaa Hay-adda Sirdoonka Qaranku ay qabteen, dabadeedna waxaa hadda lagu hayaa xarun hay-addu ay leedahay. Halkaas ayaa lagu weydiinayaa su-aalo la xiriira waxa uu ka ogyahay kiis ama raad soo galay nin kale oo madadaaliye youtuber ahaa, laakiin Hay-adda Sirdoonka Qaranku ay sheegtay inuu yahay sargaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ninkaas waxaa la oran jiray Sido Lugeel, waxaana lagu eedeeyey inuu yahay nin Al-Shabaab ka tirsan. Sida aawadeed Durdur Media ayuu la shaqayn jiray. Marka eedeynta hadda la xiriirta Xasan Toob ee loo qabtay waxay la xiriirtaa in su-aalo laga weydiiyo waxa uu ka yaqaano bal ninkan oo janaalka Durdur Media ka shaqayn jiray, sababtoo ah ninkan la qabtay wuxuu ka shaqayn jiray janaalka Durdur Media oo ah meel kulmisa dadyow kala duwan oo Soomaaliyeed oo lagu madadaaliyo oo YouTube ah. Haddaba marka saraakiil iyo ciidan ka tirsan Hay-adda Sirdoonka ayaa Xasan qabtay wax ka yar hadda laga joogo saacad, waxaana loo dhigay goobta gaarka ah ee lagu baaro ama su-aalahan lagu weydiiyo eedeysanayaasha, halkaas oo uu hadda ku sugan yahay. Marka saraakiisha aan la hadalna annaga waxay noo xaqiijiyeen in ilaa iyo hadda Xasan uusan ku eedeysnayn Al-Shabaabnimo, laakiin la weydiinayo su-aalo ku saabsan waxa isaga uu ka ogyahay arrinta la xiriirta Sido Lugeel. Sababtuna waxay tahay Sido Lugeel ayaa Al-Shabaabnimo ku eedeysan. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay, gaar ahaan Hay-adda Sirdoonka waxay sheegtay ninka in muddo la raadinayo, aada loo raadinayo, la qabtay, laakiin oo uu isna soo farmuuqay Ilka Case oo barnaamijkii Gungaar inta lagu wareystay sheegay in shabakad badan ay ahaayeen oo macalin, fanaan iyo tiim badanba ay lahaayeen. Waxaa ka horeeyey ninka la yidhaahdo Abshir Gaarane oo fanaan ah, isna sheegay inuu maarata markii dambe muuqaal hay-addu ay sii daysay sirdoonka qiranayo inuu Shabaab yahay. Haddaba marka ninkan Sidoo Lugeel marka la qabtay, su-aasha u horeysa marka la isweydiin karo waxay tahay: intuu ka shaqeynayo ninkan? Xamar wuu joogay, waa la gartay. Xaguu joogay? Durdur. Soo sida aawadeed ayuu kiiska usoo gali karaa Xasan Toob. Ilaa hadda dadka ani aan la hadlay oo xubnaha saraakiisha ah maysan ii carab dhabin eedda lagu haysta inay tahay Al-Shabaabnimo. Waxay ii sheegeen in wax laga weydiinayo kiiska la xiriira Sidoo Lugeel. Sidoo Lugeel dadka aanan hadda ogeyn aan marka ugu celiyo, 2 toddobaad waqti ku siman ka hor Hay-adda Sirdoonka Qaranka waxay gacanta ku dhigtay Sidoo Lugeel, maalmo kadib markii ay Durdur Media isku dhaceen khilaaf dhexdooda ah. Kadib waa la qabtay ninkaas Sidoo Lugeela, nabad sugidda ayaa baaraysay. Waxaa lagu eedeeyey inuu ahaa xubin ka tirsan Al-Shabaab, muddo 3 sano la baadigoobayay, dadkii la shaqaynayay Ilkaxaas inuu qayb ka ahaa. Okay, ninkaasna magaalada Muqdisho laga doondoonay, laakiin isaga weji kale iyo magac kale uu ku joogay magaalada, isagoo youtuber isku bedelay oo madadaalinaya bulsho kala duwan oo ku nool magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya iyo guud ahaanba, halkaas oo hadda lagu haayo. Haddaba marka warka hadda soo dhacay ee ah Xasan Toob xarigiisa, ehelkiisaan isku dayna inaan la xiriirno, laakiin nooma suuro gelin. Hase ahaatee tiim shaqo wadaag ay yihiin oo Xamar jooga oo aan arrintan weydiinayna way xaqiijiyeen, xubnaha saraakiishana way noo xaqiijiyeen. Warkaas deg dega ayaana dabcan hadda idinla wadaagaynaa oo ay tahay inaan idiin soo gudbinno, muxuu ahaa, arrintan ku saabsan xarigga walaalkeen Xasan Mustafa Isaaq. Marka maxaa suuragala caadiyan marka ay dhacdo eedeyn noocan oo kale ah, qofka su-aalo la weydiinayo waxay qaadan kartaa maalmo inuu qofka xabsiga kusii jiro inta su-aalaha la weydiinayo, waxay qaadan kartaa saacado, waxay qaadan kartaa daqiiqado, hadba waxay ku xiran tahay hadba su-aalaha iyo nooca ay yihiin. Muxuu ahaa, halkaas ayaana marka ay issue ka bilaaban karaa. So marka eedda hadda loo haysto ay su-aalaha la weydiin doono hadday noqdaan kuwa dheeraada oo u baahan faahfaahino badan, Xasan wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu waqti dheer ku jiro hay-adda sirdoonka ku jiro gacantooda oo ay baaraan, maadaama su-aalaha wax badan ninka la raadinayo nin muhiim uu ahaa sida la sheegay oo la qabtay Sidoo Lugeel, in su-aaluhu ay tira bataan. Haddii marka ay soo koobanto oo ay waqtiga yaraado amaba si kale loo xaliyo, waxaa suuragala oo aad arki doontaan Xasan Toob oo lasoo daayay. So dadkiina hadhow haddii ay ka war helaan muuqaal ah Xasan Toob oo wax muuqaal iska soo duubay ama uu jooga, macnaheedu ma aha warkan idiin baahin inuu been yahay. Fahma wax in la fahma. Dad badan oo waxaa jira seeflabooda oo aan xogta aanan ogeyn laakiin kugu qabsanayo, muxuu ahaa, ma aragtay, lagugu qabsanayo. So marka Xamar waa la iska shakiyaa, way ujeedo badan tahay. Bal tusaale kasoo qabo, adiga walaalka haddii lagu eedeeyo arrimo argagixiso ama shabaabnimo la xiriirta, waa qasab in adi raadkaas uu kusoo galayo, su-aal lagaa weydiinayo. Hay-adda sirdoonkuna waxay u joogtaa waxay tahay inay adiga issue noocaasa ogaato, issue noocaas inay ogaato waay oo ay fahanto ayay dabcan ay tahay. Sidoo Lugeel hadda marka waxaa ka horeeyey dadkii la qabtay ninkaas shabaabnimada lagu eedeeyey. Sidoo Lugeel waxaa ka horeeyey Abshir Gaarane oo fanaan. Waan ognahay dowladda Abshir Gaarane markii ay qabatay dad badan inay la yaabeen oo fanaan ahaa oo qaranka u heesi jiray, heesihiisii lasoo bandhigay, walow hooyadiis ay hadasho ay dhahayso wiilkaygu ma aha waxyaabaha lagu eedeynayo. Haddana dabcan dowladdu waxay soo bandhigtay muuqaal isagoo afkiis ka qiranaya oo dhahaya waxaan ahay xubin dadkaas ka tirsan ayaan ahay. So marka arrinta saameynteeda leh taas waay, arrinta laga yaaban yahay taas waa iyadana. Sidoo kale waxaa ka horiyay Ilkacas oo macalin ahaa, muxuu ahaa, oo isna sheegayay inuu ma aragtay taatikooyin kala duwan adeegsan jiray, shabakaduna ay badan tahay sida la sheegay. So marka wax walba waa suuragal. Su-aal weydiinta ayaa hadda marka waxaa lagu wardhowraya ay tahay su-aasha iyo waxyaabaha kasoo baxa oo aan dib dadka aan kala soo wadaagi doono oo aan rabno inaan ogaano faahfaahinta iyo wixii soo baxay. Waxaa suuragala marka Xasan haddii maanta lasoo daayo inuu isaga naftigiisa daawadayaashiisa sharafta leh uu kala hadlo barnaamijkan iyo waxay noqdaan, walow ay xaaladaha qaar sensitive yihiin, mararka qaar oon aada looga hadli karin. Aniga hadda waxaan idiin soo gudbinaa waxay tahay warkan ku saabsan xarigiisa, breakingka ama maadaama dad badan ay ka war dhowrayaan ama ay rabaan updating wixii ah inay helaan wararka update-ka ah ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Su-aal weydiinta aniga kama hor dhici karo waxa la weydiiyey iyo in lagu haysto kiiska shabaabnimo. No, waxaa ninkan noola sheegay annaga dadka aan la hadlay, saraakiisha iyo xaqiijiyeen in la weydiinayo meesha isku barteen, macluumaad ku saabsan asiga ninkaas, ninkan wuxuu ka ogyahay. Xogta ay doonayso hay-addu waxay ku xiriirtaa xogta la rabo in laga helo ee qotada dheer ee sida lagu laga helo, waayo wuxuu kasoo muuqan jiray channelkan, waayo ninkan wuxuu ahaa xubin ka tirsan halkan. So waa this must in la helo details ninkan ku saabsan, qofkay shaqa wadaagga ahaayena marka laga heli karaa xogta. So marka wax weyn inaysan saameyn ku yeelan doonin ayaan qiyaasaya aniga. Tiimka Durdur oo dabcan hadda jooga, maaragtay, tiimka Durdur oo ah shabakad weyn oo ay ku shaqeeyaan dadyow kala duwan oo maaragtay madadaalooyin, barnaamijyo faafinaha sameeya. Xasan ninkan hadda naftigiisa nin aniga aan muddo wada isnaqaanay waayo ka hor YouTube intuusan noqon oo aan media ka wada shaqan jirnay, weriye iyo youtuberna ah. Marka su-aal weydiintan waxaan rajeynayaa, muxuu ahaa, weydiin doonaa inay bal waqtigeeda ay soo baxdo. Marka waqtigeeda uu soo baxaan arki doonaa marka waxay natiijada iyo waxay noqoto. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe garay. Waa saaxiibkiin walaalkiin Munasar Maxamed Cabdi oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi.